Suugaan inaan u dhalayn waa noo caddaydee, laakiin waxaan u malaynayaa dee Rayaan iyadu way dhalaysaa, waa hubaal, garya gardarraba. Ma garata? Laba habloodoo reer Somaliland u guursadayoo labadii midna kamuu dhalin, inan kalena wuu ku dafiraa. Marka dee caqligal maaha Rayaan iminkay dhasha, ma garat? Qof raxan weynu noo soo qaadayaa baan u malaynayaa ninku yaa.
Horta ninkaa waanu hambalyaynaynaa odagaa. Markii horena annagaa nidhi dee wuu degdegey, midhaa inanteeniba odhan lahayd dee sidaa ka degdegey. Markaa waddadii caddaanku banneeyey baa Ilaahay wuxuu ku riday, soo maa? Yaa inantaa dee waxaan sidhi ube waa ruuxankii bajaaja weeyaane ka soo dhoweeye. Dee ninkaa odagaa waanu hambalyaynaa dee meesha ku waxgeystay. Haa, markii hore odag waxaan sidhi midda kale Kenyanada waa casri oo waddan casri oo midhaa jin ku xidhee, yaa jin ku xidhe odagaasiye. Dee odagaa waxaan leenahay waddadii caddaanku banneeyey, dariiqa caddaanku banneeyey haddii Ilaahay dee kugu riday, haa, sarfeenka caddaan wadda caddaan dhigay weeyaane. Dee ninkaa Ilaahay dee mise waa sheekadii dee Shiina Culey kale, waa baraankii waxa dee nimanka social media waa hawl midhane. Waa ninka odagaa waan hambalyaynaa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Ta Qamar waaba dhacday, imika dhacday. Qamar anu waxaan leeyahay adiguna keermaad dhaline, naagtoo lagu was dad wax dhalaysidna kuwii horaad wax ka dhali lahayd.
Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye ninkaa waa guuli soo hoyatay saaxiib, haddad hore sulahayd waxa weeye qorigaaguma dhacayo, hadduu ku dhacay waan kuu hambalyaynayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Walaahi horta Qamar Suudaani aad baan ugu farxay markii la yidhi uu dhalayaayo ilmaha badda u calool galay. Marka waxaan leeyahay dee ku soo dhowow, dad lagaaga baahan yahay, waana lagu hambalyeynayaa ku mashquulkana ka daaya dee odayga fanaanka. Aad baan u salaamay isaga marwadiisa.
Reer Burco iyaga ma dhalo u bixiya ama ma dhalo, maxaad iyadoo diraysaa?
Wallaahi horta Ilaahay baa dhashahayaa, laakiinse Ilaahay muu odhan de qofkaas muu dhalin, bilaadankunbaa iska idhaahdaa. Markaa dhasha dee Ilaahay baa iskuu soo dhiibaye, baasha kaga shaqaysiiyo, ka daaya dadka ku mashquulka ku idhaahda waxaan dhalin ma jiraane.
Aad waa mahadsan.
Malaa markii hore odaygu bilaa saxan buu ah, ma garanaysaa? Odayguna karaar dambuu leeyo, gadaal buu ka soo karaar qaataa, ma garanaysaa? Deetana markaa karaarkii dambaa hadda dee odaygu uu soo maxdo, karaar dambuu leeyahay ayaanu leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ninkaa Qamar Sugaan anigu waa u hambalyaynaya, ma garani? Markii hore u damidhaa ceelal bilaa haama bilaa guna dhaaminayay, dee hadduu la helay bushaaraan leenahay saaxib, waanu hambalyaynana hadda ninka Ilaahay ubadda adduunka uu ku indhadoogsadaha ka siiyo.
Aamiin. Dadkii dacaydayn jirna maxaad leedahay?
Dadkaa dacaydin jirana waxaan leedahay niyow dee midhaa adduunku way dhacdaaye, ninku haama horuu dhaaminayay dee ka dhacayo bushaareeyaan leedahay.
Aad waa mahadsan.
Walba uu dhali jire naagaa xagal u laabayaan u malaydaan, ninkan waa nin ragada u dhalayaa, ninna laguma xabtan dee ma dhalo, laakiin waa kaa durba kaga soo qaadee ne waa la jisiraan, waan taageernaa saaxiib ninka.
Aad iyo aad waa saaxiib mahadsan.
Sidoo kale.
Ise markuu joogay muu dhali jirin. Kenya dhalitaankanana waan yaabanay. Waa dee Rayaan Bashaas waxaan siri qoryaheeda horey u soo xidhatay iyadu, oo waxaan siri waa Kiyaan baa dee ka dhaqsiiye malaa sheekadan faham weyn innagu. Markaa saasaan kaaga baxaya walaal.
Aad waa mahadsan.
Saaxiib, horta waxaan ka leeyahay waan ku farxsanahay, ma garanaysaa? Markii hore ma dhali jirin baa la yidhi, baraha bulshada u gashay dee. Imika waxaan maqlay dee ninkii uu dhalayba. Dee marka dhashan Ilaah baa bixiyo horta.
Aad iyo aad.
Marka hore waxba muu haynin. Iminkana laakiin waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa dhashaysa cusub ee.
Maxaad u diraysaa markaa dadkii berigii hore dacaydayn jiray?
Waxaan leeyahay dee dhasha Ilaahay baa bixiyo horta. Qofkuna bini'aadankana mar buu dhalaa dee. Iyadoo dhasha ka guurin buu haddana dee qofba mar Ilaahay dee ugu beegaa dee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee waxaad ogaataan uun dee guushii rajadii sugayay dee inuu gaadhay uun.
Aad iyo aad saaxiib mahadsan.
Niyow saaxiib, marka hore waxaa ugu mareynayaa niyow qorigaa ugu beegma waa imika ugu beegma, ma garaat? Meel dheer buu wax geystay dee.
Si wanaagsan.
Yaa saasaan u filayaa.
Aad iyo aad waa mahadsan. Halkani waa Weheliya TV saaxiibaya. Marka hore way castaa inaga caddeeya oo 100,000 wax yar ayaa inooga dhiban ee si degdega saaxiibayaal inoo gaadsiiya. Ee su'aasha maanta reer Burco ayaa khusaysa Qamar Suugaani. Daawasho wanaagsan.
Horta yaa yidhi uu dhalay niyow? Warkaa ma la hubaa horta? Warniyo horta dee waxaan ku dhash Ilaahay baa bixiya, ma garanaysaa? Dee wedinka odhan jira ma dhale, dee ninka wuu waa kaa dhalay. Waxaan ku dee ma garanaysaa? Iminka waa taas wax ku qaata reer Burcow. Wadinka odhan jiray Qabar iyo Shaydaan baa degdegay, waa taas waxaan ku waa aragtaan dee.
Iyo Qabar ma dhalay.
Haa.
Marka aad baa
Caadi saaxib, raggu marna wuu dhalaa, marna waa lagama waayaa dee. Waxaana dumarkay ku xidhan tahay, ma garat? Ninna suu kala cunto badan yahay bay kala baalan badan yahay, ma garat? Yaa markaa waxaan ku leeyahay saaxib garyo gartaba aa Ilaahayna waa siiyaa. Markaa waxaan ku leeyahay garyo gartaraba waan ku wataa saaxib, Ilaahayna dhashaa kuu sii badiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Arhaa niyow, ninkaas wuu socday saaxib. War waxaa ka leeyihin niyow adaygu iyo saaxiibe kuud kuud niyow.
Si wanaagsan.
War waan wataa ninkaas saaxib, haddii
Noqotay haddii sidiisaba noqotay saaxib, taageero buuxaan u ahay niyow. Doorkan iga arkayna waa salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Deedna waxaan kala socdaa, ma garanaysaa, ninkii horta Qamar Suugaani marka hore waxa la odhan jiray dee muu dhalin iyo fanaaniinta aan ka mid ahayn dee kuwa dhalaa. Dee marka hore waxaan u malaynaya inuu irbid bas ku midi jiray dee, laakiin se haddana waxaan u malaynaya inuu sanadlii u dhammaaday dee. Dee haddeer ibta waa u furanta, u malaynaya qorigii soo dhacaya. Dee waxaan ka malaynaya inaan intaa kasii badiyaniyo.
Aad iyo aad baad saaxib mahadsan.
Yo wallaahi bilaahi tallahi, horta waan u hambalyeenayaa kowdhade. Maxaa tolay, dee hambalyuun baan leeyahay dee qori maadada qorigii jiidanaya kowdhe. Maxaa tolay, marka horena raggu meel kaga dhacay kowdhe, iminkana maxaa tolay, waxaan leenahay dee nolosha cusub ku soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsan.
Dhasha bilaadan ma keeno, dhasha waxa keena waa Ilaahay, ma garanaysa? Haddaad caawa badhakacdo, wallahi inaad keenin, ma garanaysa? Kowdhe, si walbaad galgalataad sariirta marba koonaha uga dhacdo, inaad yar keeni maysa. Ilaah kugu talagala ma ahaan adeer. Wakhtigaana Ilaahay uguma talagalin markuu badaragsan qabay, wakhtigan inuu dhalo Ilaahay ugu talagalaa.
Arrimaha waxaan kaga jawaabi lahaa, haddii aan isku dayo aan ka jawaabo, Ilaahay baa ugu beegay baan odhan lahaa. Waayo Ilaahay baa weyn oo dhasha bixiya, ma garanaysaa? Gawdhe, Ilaahay baana siiyey, waynu inagu ducaynaynaa.
Waay, dadkii ku caayi jiray ma dhalaya, waxaa maxaad fariin u diraysaa?
Dadkiina waxaan leeyahay dee arrinkii Ilaahay waa ka ugu beegay, dee ka daaya dhibka ninka oo maxay toolay, dee Ilaahay baa ugu beegaye u daaya.
Aad baad mahadsan.